Kulankan oo lagu gorfeynayo xoojinta wada shaqeynta daneeyayaasha arrimaha deegaanka iyo sare u qaadidda wacyigelinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku shaqada leh arrimaha deegaanka, bulshada rayidka iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka ku yaal. Axmed Yuusuf Axmed, agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka.
Ujeeddada maanta shirkan ama aynu isugu nimi waxa weeye, shirarka hore aan yeelanay ayaa waxaa ka soo baxday in miitino joogtaa la yeesho. Maantay waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan sidee hay-adaha dowladdu ay u wada shaqeyn karaan. Berrina shirka ayaan leenahay isla holkan waxaan ka hadlaynaa sidee dhinaca marka laga hadlayo policy-ga iyo siyaasadaha kala duwan loo laysugu keeni karaa loona wada shaqeyn karaa. Ujeedooyinka shirkan maanta waxaa ka mid ah maxay yihiin qaababka ugu fiican ama approacheska ugu fiican ee wada shaqeynta iyo wada hadalka iyo doodaha negotiationka la xiriira wada shaqeynta, isla markaana markaynu sheegno qaababka ugu fiican, sidee baynu follow up ugu sameyn karnaa ama aynu u gaari karnaa inaynu wada shaqeyno. Midda kale oo saddexaadna waxa weeyaan inaynu inagoo dhan aynu u wada guntano ka shaqeynta arrimaha deegaanka oo aad ogtihiin dhibka ee ka taagan Soomaaliya. Waxaa ogtihiin hadda magaaladan aan joogno iyo Soomaaliya oo dhanba environmental issues kaga jira, hadday tahay waste management, haddii dhinaca baadiyaha ama maamul goboleedyada ama dhulka fog la aadana land degradationka iyo saxaraha iyo baabaa dhulka iyo kulaylka iyo dhirtii oo la jarayo iyo meelihii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oo xooluhu daaqi lahaayeen oo baabuur lala marayo iyo dhibaatooyin kaloo badan, waste-iga hadday noqoto midaan magaalada dhexdeeda iyo mid kaloo badda sidii la rabo loogu daadinayo. Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay wada shaqeyn iyo wada hadal iyo isku wacyigelin joogta ah.
Sidoo kale xubnihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa dhankooda waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ka jirta arrimaha deegaanka. Waxay sidoo kale sheegeen inay habboon tahay in la badiyo kulamada looga hadlayo arrimaha deegaanka si wax looga qabto dhibaatada deegaanka ee xilligan ka jirta guud ahaan Soomaaliya.
Saa aad la socotaan, dadku waa isku mid, gobolladu waa isku mid. Waxaa jira dhibaatooyin deegaan baa ka jira meel walboo Soomaaliya ay ka mid ah, sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Somaliland, South West, gobolkan Banaadir, caasimadda. Markii aad fiiriso, waxaa laga wada siman yahay dhibaatada deegaan oo waddankeena ka jira. Waxaa ugu horeeya magaalooyinka markii la joogo waxaa waaye solid waste mismanagement, oo xagga qashinka habka loo ururinayo ama habka loo maamulayo oo aad iyo aad wax nooga qaldan.
Environmentiga iyo ahmiyadda ay leedahay. Muhiimadda environmentiga in naturally environmentiga waxaa risk ku ah isla bini'aadanka. Annagana maxaa ka rabaa marka haddaan dowladda u shaqeyno, private sectorka iyo dadka public sectorka labadaba ka shaqeeya, inay full awareness u leeyihiin riskiga uu leeyahay qofka haddii uusan ka warhayn dhibaatada deegaanka ay u keeni karto waxyaabaha isaga sameynaa.
Hadday noqoto beeraheenni, waa in environmentkii laga fikiraa oo fertilizerskii iyo sumihii la isticmaalay looga fikiraa. Hadday noqoto kalluumaysigii iyo wax kasta oo nolosheena aynu qabanayno, waa inay jirtaa component ama lenses lagu eegayo ah dhinaca, maxaa la dhahdaa, environmentka. Environmentka muhiimadiisa kolle waa laga wada dheragsan yahay, ku dheeraan maayo. Maanta waxaynu shirkan isugu nimi, sida ku cad kolle ajendahana, inaynu ka wada hadallo qaabkii loo wada shaqayn lahaa hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh arrimaha environmentka, aynu una caddayn lahayn qof kasta oo ka mid a roolkiisa ama doorka uu ka ciyaarayo si, maxaa la dhahdaa, loo address gareeyo challengeskan badan ee jira arrimaha environmentka.
Intuu kulanka socda ayaa sidoo kale goobta waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan sida looga hortegi karo waxyaabaha saameynta ku yeelanaya arrimaha deegaanka.
Si kastaba, kulankan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana soo qaban qaabiyey agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.